Halkan ku qalin jabisay ayaa ugu mudan oo aan jeclahay inaan hambalyeeyo, iyo ardayda Alfa ee maanta qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo. Muhiimaddeedu waxa weeye aan halkan u soo istaagay, maadaama dhalinyar intaa leeg maanta qarankeena Somaliland ay u qalin jabisay oo yihiin arday lagu soo tabcay, waalidiintooduna ilaa saaka 8 ilaa waqtigan ay joogaan. Muhiimaddeedu waa inaad idhaahdo hambaliyo. Maamulka jaamacadda, macallimiinta ku soo tacabtay iyo waalidiinta oo aan gaar weliba halkan aan runtii hambalya u leeyahay hooyooyinka oo runtii waqti badan soo geliya ardayda inaan idhaahdo hambalyo. Waxaa Mujaahid Maxamed Kaahin waxa uu yidhi arday waxa qalinjabinta saxafiyiintiisii baa ka mid ah, madaxdii xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ah. Aniguna waxaan sheegayaa in qalinjabintan ay ku jiraan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, Ridwaan iyo Kabadhe oo ka mid ah warfaafinta ragga haysta ee ugu sarreeya oo iyaguna halkan ka qalinjabinaya. Hambalya baan leeyahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Xukuumadda iminka aan mas-uuliyiinta ka nahay ee Wadajir iyo Waxqabad, hadal waanu soo dhammaysannay. Xilligii aan mucaaradka ahayn ayaa wixii aanu odhanaynaba aanu soo nidhi. Markaa maanta waxaannu leenahay wax noo hadhay ma jira, inaannu waxqabadka iyo runtii aan waxdalka ku soo kordhino weeyaano, dhaliil badan soo jeedin mayno. Waxaan halkan aan jeclahay asxaabta qaranka Somaliland, xisbiga ugu weyn ee uu hogaaminayo mujaahidka ugu weyn, Mujaahid Maxamed Kaahin, in sacabka aad loogu tumo ayaabaan jeclahay runtii oo aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Siyaasaddu waa ixtiraam weeye, xisbinimaduna waa in lays ixtiraamo. Ardayda hambalya baan leeyahay meel walbaad joogtaan. Wakhtigoo gaaban aawadii hadallada xukuumadda waxaan u geyn doonaa Bilgasanba Loosho noo joogta wasiiraddii. Hambalya uun baan halkan idinku yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.